Ka gudbo Soomaali Maxameday, waxaan jeclahay caqliga bini aadamku waxyaalaha uu diidahaya inaynu isla fiirinno. Waxaynu nahay ummad islaana, waxaynu nahay bini aadam. Dadka Ilaahay caqliga uma simin, garashadana uma simin, garaadka iyo garashada Ilaahay uma simin. Bini aadamkana Ilaahay baa check and balance wax la yidhaha isku sameeyo, midba caqliga laga yaleecinhayaa, xagga kalea la gelinayaa, waana bini aadamku sida uu u samaysan yahay. Taa marka aan ka gudbo, dad waxaa ugu xun baa la yidhi wax walba run moode. Wax walba oo lagu sheego haddaad aaminsan tahay inuu sax yahay, habeen ma aada jirin. Hadalka marka lagu sheego waa la shiilaa, maskaxdana lagu celiyaa, qaybta xusuusta lagu celiyaa, qaybta garashada lagu celiyaa, waa la shiilaa. Waxa la sheegahaya ma run baa mise waa khalad baa la dhahaa. Haddii uu waxankadu maskaxdaadu ay qaadan weydo, ilaan caqliga bini aadamku wada socdaayee waxba halkiisa ha ka qaadin. Laakiin haddaadun wixii la sheegaba iskala booddo, waad dhimanaysaa. Caqligaagaa la yasahayaa, caqligaagaa dhimanaya, garashadaadaa liidanaysa. Aan taas ujeeddaan kale hesheego. Nimayahow, hal qodob baan rabaa inaan wax idin tuso. Laba qodob baan ka hadli doonaa. Ogaadeeya iyo Itoobiya wakhtiga ay qabsatay, taariikhda iyo Soomaali dhibka ay u geysatay halganka inaan ka hadla waan rabaa. Qodobka kale ee aan rabaa inaan ka hadla waxaa weeye Soomaali Somaliland marka la yidhaahdo, waxay dhahaan waan go'nay Soomaaliya, waan ka tagnay. 33 sano yay sidii hirtigii sinsinta heshiidi jiray ee Beledweyne yay isdaba wareegaysan hayeen. Hal kambani iyo hal project way saxiixi waayeen, because waddankan kada Soomaaliya sharci baa jira adduunkan uu ku dhaqmo. Sharciga innaga laynooma samaynin, gaaladanu iyadaa samaysatay. Civil war inuu imanayaa la ogaa, inuu waddamo badan ay burburahayaan bay ogaayeen, iyagu inay burburinayaan bay ogaayeen, laftirkoodu inay burburi bay ogaayeen. Waxay u samaysteen waddankaa burburay si aan looga faa'iidaysanin oon cid walba ayan caanayaa gadan ayna u noqonin dadkii, maadaama oo dowlad difaacda una jirin. 33 sano hal projecti Somaliland way awoodi weyday. Caqligaaga bal intaad ku laabato keliya, aniga waxba hay weydiinin, caqligaaga adoon waxba laguu sheeginba. 33 sano oo Soomaali waxaa naga xigaa Itoobiya ay lahaayeen oo aynu maqlaynay, oo qofka calanka Soomaaliya lagu arkay xitaa waqooyiga u dhashay aadagoydeen la xidhi jiray, oo qof Soomaali ah waddankaa uuna geli jirin. Maxay u saxiixan waayeen waxa maanta way saxiixdaan aad leedihiin? Caqligiinna waxaa laga gaday oo laydiin sheegay. Xasan Sheekh ma ogeyne, waxaa saxiixay Muuse Bixi. Caqliga fiiri hadda. Ilaahay baa bini aadam inaga dhigay, caqlina ina siiyey. Ya caqligu ma yeelahaya 33 sano waxa aad awoodi weyday oo weli halkiisi waxba iska bedelin, maanta isagii baa saxiixday inaad dhahdo? War maskiinkan kadaa ku ciyaarina, maskiinkana ku ciyaarina, waxa uma saxiixi karaa Muuse Bixi. Dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa. Anugu qofka bini aadamkaa wax kasta oo aan ku arko ma ka leexdo. Saaka haddii la isku baaba'ahaya, I don't care. Waxaan jeclahay runta sheeg, Rabbigay ha kugu jeclaadee. Ilaahu saaka maa la yidhahda naftaada la goynaya, laakiin waxa caqligaygu uu ogol yahay ama xaqiiqda ah wallahi baana ka leexanayn. Example, halkan inagoo joogna waxaan idin idhi hadda qabiil baad iga qaadanaysaan, ogaada marka aan runta sheego. Isaaq nimanka la yidhaahda marka la yidhaahdo, hal nin baan hayaa gaala fariin ay soo fartay iyo wax ay ka dalbatay, hal nin baan hayaa wax diiday. Ninkaana dowladdii Soomaaliya iyo Inasiyaad Barre yuu wasiir u ahaa, waa Cumar Carte Qaalib. Janeeba markii la isugu yimid ee gobolka Ogaadeen laga hadlahayay, Itoobiya ay ku haysatay iyo Soomaaliya, axmaarkii annagaa iskale laandhiga annagaa markuu yidhi, labada indhood birtoodu dharbaaxa taabtay. Waa ninka keli ah ee Isaaqa een hayo in uu gaala waxay tiri diido. Maaha inaan qof durahayogow.
Qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo Caydiid aynu ogeyn oo siyaasad in isaga la qabta la rabay oo la dagaalamay Maraykanku la dagaalamay magaalada la yidhaahdo Muqdisho, isagana in la dila la rabay, naftiisiina biday baynu haynaa. Qof diiday ina Siyaad Barre gabdhaha xitaa dumarka Soomaaliyeed in ajnabi loog ay guursadaan buu diiday, inay dibadda u dhoofaan buu diiday, isaga oo ilaalinayay taranka iyo qoodha iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. War anigu hadalka kama leexdo, wax walba hadduu dhacayo dictatori ha ahaado. In badan halkan idhow ku jira adiga maqlaadeen inay ina Siyaad Barre nin ka wadanisan, Allah yarxamaka, oo Soomaaliya ma imanayo. Carar hal qodob buu lahaa oo dadku ku dheedayaan, dictatori buu ahaa. Card ummaddan hadda aad aragteen ee Soomaaliyeed, dadka laba nooc buu qaybsamaa: ulkumaal iyo aqli kumaal. Qof aqligiisaa celiya. Dadka Soomaaliyeed dowlad marka loo noqdo madaxa in laga gura mooye xal kale male. Anaa hadda kuu sheegahaya. Bal hadda fiiri waxaa ka dhacaya, fiiri. Midba mid buu gomadda haystaa, midba mid buu ku jeedaa. Mid wuxuu taagan yahay Hawiyaan how nukaale Muxamar buu taagan yahay. Mid wuxuu leeyahay Daarood maxaa laga damcay. Mid wuxuu leeyahay annaga ii doora reer Sheekh Isxaaqa. Adigu si dhadee intii kale ee dadka kale ee Soomaaliyeedna waa ku dulman yihiin oo waa ku dhex baabi'een dadka
Misan yihiin iyo garashadu heerka ay gaadhsiisan tahay, mentality-ga iyo nooca u samaysan yihiin waad garanaysaa. Dadka waxaa isu keeni karta dowlad madaxa ka garaacda, dowlad madaxa ka garaacda oo kii wadaninimada ka hor yimaada madaxa ka jarta oo kii soomaalinimada diida dila. Ninkan ba isu keeni karaa Ina Siyaad Barre intaasoo ah, laakiin ma aaminsani inay dhalan doonto xitaa Ina Siyaad Barre ninka wadanisan oo Soomaaliya u iman doono. Kuwan kada Xamar jooga, Xasan Sheekh aan ku laabanno. Waxa la isugu tegaya baryahan oo dhan magaalada la yidhaahdo Saylac, waxa la isugu imanaya mishankan u ahaa. Waxaa jooga nin cadow ah oo dilaal ah oo last 40 years sirdoon select serviceka Ethiopia u shaqaynaya oo Ina Cumar Geele la yidhahdo, odayga caloosha weyn maaragta, waa very dangerous ya dilaal buu ka ahaa. Muuse Biixi isagaa u yeedhay, kana u yeedhahay. Xogta aan hayo ee laysku diiday baan idiin sheegahayaa, layskuma diidan waxba. Reer galbeedkan kada hadda waan diidnayna, iyagaa wata hawsha. Hadalkayga dhegaysta Soomaaliya, iyagaa wata hawsha. Waxaa la rabaa waddanka Eritrea la yidhahda in laga duqeeyo meesha. Jabuuti dekaday haystaan oo China joogaa, Yurubiyaanka joogaa, Maraykan joogaa oo Russia joogaan. Waa looga duqeyn waaye? Waa isdhahaysaa. Quwado waaweyn baa meesha wada jooga. Russia iyo China waxay taageersan yihiin Eritrea. Ujeeddada la leeyahay ma taqaanaa ee Eritrea loo raadinaya in la baabiyo sida Soomaaliya laga dhigo oo inta qaxooti laga dhiga ayar la maamusho sida dalkooda? Waa qorshaha innaga laynoo degay. Madaxaynu yar taagnayna Siyaad Barre. Qorshaha laynoo degay baa wuxuu ahaa in madaxa laynaga garaaco, kadibna qolo la dhoofiyo qaxooti ah oo gabdhaheennu ay suuqa galaan oo miidiyaha waxaad artay ay ka leeyihiin oo ay dhahaan Maraykan mooye cid kale ma jirto, oo dadkeenna la maamusho, khayraadkeena laynoo soo dabamaro, oo ku Xasan oo kaleeto oo boorso ah la keensado oo lagu adeegto. Qorshaha Eritrea laga maagayna waa qorshaha gaaladu sida u shaqaysa weye. Deked base ciidan in laga dhigo meeshan tada Etoobiya maaha qorshaha loo rabo. Etoobiya way tegaysaa, iyada interest baa ugu jira, laakiin cidda la adeegsanaya waxaa la diidan yahay iyagu inay public iska soo dhigaan oo Soomaaliya la gumaysanaya, Soomaaliya waddan laga qabsanaya la yidhahdo, maadaama burbursan tahay. Meesha in laga garaaca la rabo waa Eritrea, laga baabi'iyo. Baabulmandab oo Iiraan iyo Yaman iyo Xuutiyiinta labadaba inooga dhow iyo Eritrea haysataa, taasaa loo sii dhowaanayaa. Ujeeddadu waa intaa iyagaanan qorshahan kada degay. Xasan Sheekhna saxiix baa la yidhi. Horey baan idiin idhi, gaal hadduu yidhaahdo reerkaaga ii kan, Xasan Sheekh uma diidi karaan idin idhi. Ama iga xanaaq ama reebel iyo qabyaaladaysaa tahay, waxaa doonta dhe adugu. Ishigu waa intaa. Xasan Sheekh saxiix baa la yidhi, weligiina gaal hadal kuma celinin. Waa kii aynu fiirinaynay kii Mwai Kibaki markuu dhintay. Kibaki markuu dhintay isagoo saa u sujuudayaanu aragnay ninka islaamka sheeganaya garhka weyn, isagoo sujuudayo saadahaya ood moodo inuu kaniisad ka aadimhaya aynu ogeyn. Ya Xasan Sheekh isagaa saxiixay, wayna la xumaatay.
Why not? Because he doesn't know what he's doing. Shaqada uu qabanaya ma garanayo. Waa ninka aaminsan waddanka boundary-ga leh ee sharciga caalamiga ku dhisan ee la aqoonsan yahay ee uu madaxweynaha ka yahay, awoodda adduunka dowladda ugu quwad badan hadday u soo gudbisay wax waddankiisa against ku ah iyo qarannimadiisa, inuuna diidi karin ninka aaminsan weyn, because shaqadiisii ma aha. Shaqo ka tan weyn buu hayaa. Maxoggiisii inuu iska cuno, aayar iska joogo Xamar iyo muufadiisii ba ahayd. Ma yaqaano shaqada uu qabanaya, ma yaqaano. Shaqaan qabanaya, madaxweynaan ahay, maxay u baahan tahay? Kow, waa inaad garanaysa shaqadaad qabanaysa waxay tahay. Maxaa, what is your right and what's your wrong? Maxaa adiga sax ku ah ood qaban kartaa? Maxaad se diidi kartaa? Wax kastoo against ku ah waddankaaga iyo qarannimadaada, you have to. Cidday dooniba ha ahaato. Gaaladantada aad aragta, Maraykan soo ugu quwada badnaa adduunka, wax sharciyan waddanka waxyeelahaya haddii aad diiddo, dembi kuguma arkaya, because waa wuxuu isagu sameeyo, waa wax international ah, waa wax sharciyada ay dhigteen ya, waa wax sharciyada ay dhigteen. Xasan muuna aqooni waxa uu saxiixayo, ma garanaynin, because gaal ma diidi karo. Qarannimada Soomaaliya tii waa la xumaatay. Xamarka maxay dhaheen? Basbaas ninka cumamoradiisaas kataba. Arrintii baa la xumaatay. Kicitaankii ummadda Soomaaliyeed, kuwii dowladda lahaa baa xitaa yidhi, war quba kugu dhacday oo Ilaahay iimaanka ka qaad, maxaa kugu dhacay? Waagu markaas ku baryey annaga taaka intaa hadalkiisa ma fiirisay? Body language haddii aad garasho leedahay ood aqali saaxiib u tahay. Xasan marka uu hadlaya body languagekiisa ma fiirisay? Adaaba luran. Istajiya dadka Soomaaliya. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Itoobiya, waxaan u sheegaynaa Al-Shabaab aad nagu soo kicinaysaan. Miyuu baryahayaa? Miyuu baryahayaa? Ii sheeg adugu. Al-Shabaabaa xalay dhegaysanaya ee hadlahaya. Al-Shabaab waxay dhaheen raggii rag ahaa baan joogin ya waddankiisu yuu Itoobiya weydiisanhayaa. Macnuhu waxaa weeye sir baa laga hayaa. Blackmail ma taqaanaa? Blackmail baa lagu sameeyey. Waa laga duubtay videogi, waa la hayaa, sixiis baa le. Wallaahi bilaahi tullaahi, qalina wuu ku saxeexay, farna wuu ku saxeexay, weliba suulna wuu ku saxeexay. Qabso, niniga dambe yar ha weydiinin. Adu waxaa duweelaaday kuu taallaa, laakiin waxaan ku kalsoonahay dhul ninkiisiba iskale. Dadka Soomaaliyeed misleading in lagu sameeyo oo been loo sheego oo dadka makastaa waxaa jir loo sheego, intaan baan ka hadlaya anugu, laakiin arrintu idinka idinku xidhanta. Waxaan arkaya saaka Itoobiyaankii oo leh intay calankii Soomaaliya soo dhigteen Berbera, Jijiga, Hargeysa, Xamar, Boosaaso, "This my land" iyagoo leh carruurtoodii oo TikToka yaacayaan arkayay. That's the reality. Haddii aada tashanay waa lagu talinaya. Anaad cadow ii taqaanaa, adaan cadow ku aqaanaa. Rag isku qayba, rag iskama qaybo. How you gonna work? Seed u shaqayn marka? Ii sheeg. Anaa cadow ii aragtaa, Etoobiya inaad iska celisana waad rabtaa. Hadal baan saaka ka helay. Taas waa midaasoo Etoobiya intaasaan ka gudbay. Hadal baan saaka ka helay. Nin Soomaaliya, nin Etoobiyana wada hadlay, nin Orama ah. Waan ku qabsanaynaa buu yidhi kii Oramkaa. Seedii qabsan buu yidhi. 1977 ulaa buu yidhi. 1977 laba awoodood oo adiga oo aniga ila dagaalamahaya labadiiba maanta ila yihiin buu yidhi. Waa gobolka Ogaadeen iyo Somaliland labadaba. Labadaa marka laga reebo majaba Soomaaliya, labadaa marka laga reebo, awood Itoobiya ay ku difaacdo Soomaalida kale ma leedahay? No way. Anaa hadda kuu sheegahaye, ma laha. Shalay markii ay dagaalamayso ONLF, cadow baad u arkaysay. Waxaad arkaysay annagii kuwa hadda baarlamaanka sheeganhaya ee xaabada ee wada xila ermaanayska, wada candhada weyn ee xaalada dhex fadhiya, wada uurta ballaadhan. Shalay kuwii ragga dhiibahaya weeye, wiilashii dhiibahaya oo dagaalamahaya. Laakiin caqliga calooshii la ciyaar iyo caqligii la ciyaar weeye dadku. Haddaad ka fikiraysa waxa ku iman doona. Soomaali baa la raadinayey, shantii Soomaaliya la raadinayey, xidigtii Soomaaliya yaa shan laga dhigay, boundary-ga iyo constitutionka ay ku shaqaynayaan baa laga dhigay. Xaafasa shan intuu dhex istaagay Jigjigu yidhi, aray wiilasha injirta lehee bannaanka jooga inta afdacsaa yidhi. Ya kaasaa madaxweyne kaa waddanka.
Waa wiilashii dagaalamahayey ee dagaalamahayey dowladda uu sheeganaya isagoo madaxweyne yahay, wiilashii ilaalinaya wey. Hundred 1954 up to now, Soomaaliya waa Etoobiya ay u weerar weyday dagaalka 77 intuu dhammaaday? Because Shabaab baa la dagaalamaysay, sankooda caana ka listay. Soomaalina cadow way u arkaysay, laakiin mayna arkaynin iyaga inay difaacayaan oo dad Soomaaliyeed yihiin haddii kuwaasoo ay la heshiiyaan Etoobiya ay kusoo hogaaminayaan. Caqligiinna sidaa u shaqeeya, because waxaad tihiin dad caloosha ka fikira. Caloosha hadduu ka fikira, caloosha maxaa loogu tagaa? Uu sii xaar baa loogu tagaa. Dee caqliga waa inuu shaqeeyo. Waxa iman doona waa inaad ka fikirto. Gobolka Ogaadan kuwii ka dagaalamayay, wiilashii waa Xasan Sheekh Injir bay leeyihiin shalay lahaa, warna taageera, war cadowgiinna waa Etoobiya, war cadow bay inoo wada yihiin, war inama kala jecla, war waanu awoodnaa Etoobiya intaan isu dhiibna inaannu dhagaha idinka garaacno, war ma yeelayno, war Soomaali baanu nahay. Imisaa laydin lahaa ood kii ka dhaqaaqaya dhibayseen? Xaarka iska duwan waaba saasoon cirka lagaaga maqnayn, waaba saas oon cirka lagaaga imanay. Shalay dadka anigu lama hadla caloosha ka fikira ee buka, kuwa halkan wax ku qorqorhayo kale ay ka mid yihiin. Waxaan ka fikirahayo ee aan ka hadlahayo iyo topic-ga iyo meelahaan higsanayo, kii garashalana waa garanaya, nacasna yeelkii. Raggu waa saddex: nin raga, nin raga kalkaal, qundul uduxujo iyo anna wayka. Kee tahay adugu? Nin raga waa dhammaaday, adeer macaani. Boqolkiiba arrinta aan ka hadlayo hadda, boqolkiiba Soomaalida 5 ma fahmayaan. Sarwaal baad xidhatay, xiniyihii baa kugu yaalla, nin baanahay baa tiri, gadhkii baa soo baxay, gadh nin kala siday. Ragna waad la hadlaysaa, inaad la tartantaad rabtaa rag, because nin baan ahay, oraa nin ragaan ahay anugu baad iska leedahay. Haddii hadda duurka lagu sii daayana waad habaabaysaa. So what? Dadka nooca miyaa la hadlaa anugu marka? No, no way, lama hadlayo ragga noocaas ee direyska uun keliya xidhana intaan raganimada kaga hadhay baan ugula hadlaa? Maya, nin raga waa ka aragti dheer leh, ka meel kale ka fikira. Aqliga saliimka wuxuu ina siinayaa qodobadan soo socda. Aqliga saliimka wuxuu ina siinayaa ONLF iyo gobolka Ogaadeen haddii aynan haynin oo dadka ay cadow ka dhigtaan Soomaali oo dadka ay Etoobiya la midoobaan, Soomaali inay baaba'ayso. Waa caqliga saliimka ee dadka intelligent-iga ay aaminsan yihiin weye. Caqliga saliimka wuxuu aaminsan yahay kuwaasoo haddii ay soo raacaan oo garab siiyaan Soomaali, Etoobiya cid walba inay ka adag yihiin. Cadow baad iga dhigatay. Soomaalida lagu sheegaya badaha marka laga reebo gobolka Ogaaday, wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxaa, gobolka Ogaaday inuu Soomaaliya o dhan ka khayra badan yahay. Afar webi baa mara. Sagaalka gobol, sagaalka gobol ee Ogaadaya sagaal ceel baa ku qodan. Saddex laba meelood ceelashoodu way qodan yihiin hadda, oo waxa weeye gobolka Shabeelle oo Qalaafa ah ee Goday ah iyo gobolka Qoraxay, labadu way qodan yihiin hadda. Shabaab ku hartayna booyadaha laga dhaaminaya shidaalkooda. Khayraadka nooca ah caqligiinu xitaa inaad ku doodaan ood difaacataan ood Soomaalinimo u difaacataan intaa keli ah baa waxaa idin caqligiinni diiday. Daarood weeye, maxaa iga galay aniga? Saakana waad calaacalaysaa, Soomaaliya, Soomaaliya baad leedahay. Hooyadaha kaa difaacdo dee, hooyadaha kaa difaacdo. Geesigaygana adaa dhiibahayey, adaana dhameeyey. 28,000 bay ONLF gaadhay. Soomaali bayna gacanteeda ku baxday. Ku Boosaaso laga dhiibo, ku Hargeysa laga dhiibo iyo ku Galmudug laga dhiibo. Sagaalkii nina ugu dambaysay Sheekh Deeq, hoggaankii gaashaandhigga ONLF ku jiray Galmudug, waa kuwii ay laayeen wadaadadii fataaniinta ee khaniisiinta ee Ehlusuna sheeganaya ee Galmudug. Cadow baad ka dhigatay. Saaka maxaa diidahaya in Hargeysana la qaato, Saylacna la qaato, Xamarna la qaato? Anaa ku tusi doona. Weliba waxaan kuu sheegahayaa, aan kugu bishaaraynayaa oo kugu bishaaraynayaa, anigoo nin Ogaadeena, wixii shalay aan kaa adiga diiday oo ahaa Etoobiya inay cadow inoo tahay, inayna saaka Etoobiya cadow ii ahayna adigu aan cadow ii tahay. Oo weliba intaan kuu soo raaco, wallaahi intaan kuu soo raaco, weliba aan dekedahaaga weliba anoo Etoobiyaana maamulanayo. Cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. What you gonna do? Ya fiiri, shalay markaan la dagaalamahayey Etoobiya la dagaalamaya, dhul Soomaaliyeed bay haysatay. Waxaad ilahay dhibaatadiina nala dhaafa. Hadda qoraya, halkan u qoraya, fiiri hadda halkani ku qorayaan. Waa runa, dhibaatadiina nala dhaafa. Waaya, dhibaatadiina waan idinla dhaafnay, Etoobiyaan baa nahaye. Annagoo Etoobiyaan iska kaa dheceliya marka. Anaa hadda kuu sheegahaye, annagoo Etoobiyaan iska kaa dheceliya marka hadda oo Etoobiya la soconna. Wiilka yarka axmaarka ah ee Oromka asaaka intuu garan waayay ninka Soomaaliga uu ku yidhi baad garan laadahay. Wuxuu yidhi 1977 markaad ila dagaalamaysay Somaliland iyo Ogaadeen, Ogaadeen baa la isku leynayay, awoodda ugu badanna Ogaadeen bay ka imanaysay, ciidanka dhan ee.